Miisaankii aad saarto ayaa lagugu miisaami doonaa, qiyaastii aad qiyaastana oo lagu qiyaasi doonaa. Mar kasta waxaan jecelnahay inaan xaqiiqada ka hadalno, qofkana aanan saarin wax uusan ahayn, balse miisaanka rasmiga ah oo aniga baan jeclaan lahaa inay saaro ayaynu saarnaa. Xaalad markaad aragtaan, xaaladdaas waxaa la rabaa qofkii bini'aadanka waxaa loo baahan yahay markuu wax arko inuu horta waxa uusan markaba uusan miisaanka saarin ee uu ka fekero. Waa sababta Soomaalidu ay u tiraahdo qof haddii aragta caloosha ka soo jeedo garta ha siin adigoon arkin qofkii kale. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qofkii kale inuu dhintay, waxaa laga yaabaa dhibaatada qofkan kaaga muuqata tu ka weyn inay qofkii kala hayso. Soo marka qof haddaa aragtid caloosha ka soo jeedo, ha dhihin waa laga gardaran yahay. Taa micnaheeda waxay tahay xaaladihii ugu dambeeyey ee Oomaar ayaamahan waxaan u kala qaadnaa saddex. Marka saddexda waxaan rabnaa inaan iska orodno, ma rabna sida Soomaalidu dhan u oroday. Waxaan rabnaa inaan meelo badan wax ka fiirino. Waxaan rabnaa inaan fiirino what is the behind, war waxaan maxaa ka dambeeya, qorshaha ka dambeeya waxaan muxuu yahay. Wax kasta waxaan rabnaa inaan daraasayno. Bilmatal saddex baan u kala qaybinaynaa xaaladda Oomaar. Waxaan ka soo bilaabaynaa markii ugu horreysay oon aragno asagoo jidka taagan oo qaylinaya, kow, iyo markii la geeyey meesha isbitaalka ah ee dadka daalan ama dadka xanuunsan lagu xanaaneeyo la geeyey, iyo hadda uu Canada joogo. Saddexdaas qaybood oo saddexdaas arrimood ayaan rabnaa mid kasta inaan wax ka iftiimino, adinkuna bal aan isla fiirino. Kow, Omar waxaan aragnay isagoo laamiga dhexdiisa taagan oo leh waa la ibedelanayaa, waa la igadanayaa, qof kale oon Omar ahayna la samaynayaa, baasaboorkayga baalka qaybta qofka daatadiisa laga helayo oo sawirkiisa iyo magaciisa iyo wixiisa dhan saaran yihin waa layga goostay, isagoo lahaan aragnay. Marnaba Omar afkiisa kamana maqal waa la idilayaa oo qofaa idilaya. Maxaa yeelay waa la idilayaa hadduu yidhaahdo, waxaa la weydiinayaa boolisku waayo qofka ku dilaya. Marka wuu iska ilaaliyaa afkiisa waa la idilayaa. Afkiisa wuxuu ku soo celcelinayay waa la ibedelayaa, waa la igadanayaa, erayo aan xukun iyo meel loo raaca lahayn. Hadda maanta qof haddaad tiraahdid adiga waan ku istaajinayaa oo micnana awladan leedahay kale, booliisku waa ku istaajinayaa, wuxuu leeyahay ma u fasiran karo qof oo dhimanaya uma fasiran karo. Laakiin waxay yaqaanaan hal eray oo ah waa la idilaya. Haddaad tirahdid si rasmi ah, yaa ku dilaya waayo su-aasha. Qofkii in la helo waa ku dili lahaa marka la keeno waayo. Hadda af Soomaaliga ma fahanta? Marka ereyadiisii kuma jirin horta erey ah waa la idilaya kuma jirin. Labo, wuxuu sheegaya mar kasta in baasaboorkiisii baashii ugu muhiimsanayd laga goostay. Saddex, markii la xiray, maalmihii la xiri rabay, maalmihii la geen rabay meesha dadka lagu xanaaneeyo, wuxuu inoo sheegaya in mobilka laga qaadi rabo, taasna uusan maaragtay raalli ka ahayn. Wuxuu inoo jelay mobilka in laga qaaday. Bilmatal wuu noo sheegay mobilka laga qaadaya, isma arki doono. Sidii runta ahaydna mobil lagama qaadin, laakiin mobilkiisa wuu haystay, balse nalama soo xiriirinayn. Wuxuu iska dhigayay qof mobil ka maqan yahay. Annaguna sidaasaan qaadanay. Haddii aan qaadanay, maba xumaba in mobilka laga qaatay inaan annaga fahanay, ma xuma, waa sax, arrin saxa oo aniga haddaan idhahdo mobilka laga qaada waa inaad i aamintaan. Laakiin waxaa la rabaa markii mobilka laga qaato la ii soo celiyo maalmo kadib oo aan video idiin soo duubayo, videogaas muxuu noqonaa? Ma sida videogaan oo kalete aan fiirsana bal.
Dad iyo dunyabaa ka go'ay, waxbaa darisii noqday.
Haye, sida videogaan oo kaleeto, micnaha video nin guri ku jiro qurux badan, sariirtiisa qurux badan, joodari, buste, wax kasta qurux badan, mobilkiisa iska haysta, saa isaga duubay muuqaal, go korka iska saaray. Qof mobilka laga haystay saas ma samayn lahaa? Waa may. Wuu fadhiisan lahaa, wuxuu soo duubi lahaa video uu kaga hadlaya xaaladiisa: saana igu dhacday, saana igu dhacday, mobilka haddaa la ii keenay, waa la iga qaadan rabaa, xaaladaana ay haysata, warbixinuu dhiibi lahaa. Laakiin saan geb ah, taas marka waxay kutusaysaa inaan mobilka laga qaadin oo mobilkiisa uu haystay bayna tusaysaa midaas. Okay, hadda ma isla soconnaa? Qaybtii hore marnaba muusan sheegin qofka dili doona iyo in la dilaya muusan sheegin, laakiin muxuu yidhi? Waa la ibedelayaa, baasboorkaygaa la qaatay, waa lagu shaqaysanayaa. Markuu Canada tegayna muxuu sameeyey? Caadi, waryaa buug badan akhriya, waryaa, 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 sheeko aw ninka xanuunsanaa, aw ninkii maalakoobiyada ku jiray. Canada markuu galayna howlihiisi iyo dantiisi iyo xaafadihiisi iyo qoysaskiisi iyo reerihiisi iyo saaxiibadiisa.
Iska gala. Haddaba su-aasha marka waxay tahay, maxaa ku kallifay inuu jidka soo istaago asagoo qaylinaya? Maxaa kallifay in isagii groupka isku xirnaa ay booliska ugu yeeraan oo dhahaan ninkan waa daalan yahay ee halana siiyo? Waxaasoo dhan maxaa ku kallifayaa islaada? What is the benefit? Maxay tahay faa'iidada ugu jirto qof inuu inta jidka istaaga yidhaahdo "Waa wareey, waa wareey," oo kadibna booliis loogu yeero, booliiskana meesha dadka lagu dejiyo uu geeyo, kadibna uu Canada Canadadiisa ku noqdo iyo waddanku ka imaaday ku noqdo, kadibna uu caadi yahay? Dadku waxay isleeyihiin, war maxay tahay, maxay tahay, maxay tahay? Dadka qaar waxay dhaheen, maya, wuxuu rabay inuu maaragta ku kala kacsado, prank bay ahayd. Maaha prank. Prank booliis ma soo geli karo. Boqolaal milyana qof aa prank samaysa. Sheekada booliis iyo dowlad iyo maamul iyo ma soo geli karaan hadday prank tahay. Prankiga waa waxyaabo kale, siyaabo kalea loo jiraa prankiga, laakiin boolis iyo isbitaal qof in la geeyo iyo waxyaabahaas prank mise. Haddaba anaa idiin sheegay, waxaanoo dhan waxay yihiin horta interest waay, waa interest, laakiin interestiga ma aha interest oo uu attention ku raadinaya ma aha. Interestigan waxaa waaye, aniga maalinkii ugu horreysana waa sheegay, haddaa fiidiyoasha dib u daawataan waa sheegay. Asagana wuu noo soo bandhigo oo baasaboorkiisa waxaa laga goosta qaybta ugu muhiimsaneed. Micnaha baasaboorkaba qaybtaas waa waxa kala baallo, waxa kale waxaa weeyaan waa blank area loogu talagalay in fiisaha lagu dhajiyo iyo entryga iyo waxyaabahaas lagu dhufto waay. Laakiin baasaboorka lagu sheegaya waa halka warqada dhexda. Marka maanta, waayihii hore baasaboorka isku dhana qofka loo dhiibi jiro oo la dhihi jiro ku dhoof, laakiin hadda xaaladda way adkaatay. Baasaboorka oo dhan markaa dhiibtid, inaad baasaboorkaagii safaaradda ka soo qaadatid mar kaleeto waxay maalin maalin kasta dambaysa way sii adkaanaysaa. Siiba ethnic waxa la dhaho, qofka maanta oo Kanadiyaanka ah haddii uu baasaboorkiisa ka dhumo, safaaraddu tagaa, wuu soo qaadanaa. Isla 10 daqiiqa hadduu ka dhumo, haddana wuu ku noqonaa, wuu soo qaadanaa. Maxaa yeelay dadkaas loogama baran baasaboorradooda inay gataan. Laakiin ethnic ahaan dadka ka duwan dadka Kanadiyaanka, sida Soomaalidoo kale, Soomaalida kelima waa waddamadan, Hindidaa ka mid a, Bakistaantaa ka mid a, Soomaalidaa ka mid a, Carabtaa ka mid a, waxaasoo dhan dadka soo galootiga ama migrantiga dadka la yidhaahdo dhan, waxaa la yaqaanaa in ay bulshooyin badan kasoo tageen iyo qaraabo badan oo ay rabaan inay geeyaan Canada ama Maraykan ama meelo kale. So waxay isticmaalaan baasaboorradooda. Waayadii hore, 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor ama 20 sano ka hor, caadi buu ahaa qofku inuu baasaboorkiisa u dhiibo walaalkiis uu kusoo dhoofo, in adeerku u dhiibo uu kusoo dhoofo, caadi bay ahayd. Laakiin mar kasta oo hawshu fashilanto iyo mar kasta oo casri lasii gaaro, howluhu way sii adkaanayeen iyo consequencegu wuu sii adkaanayeen. Okay, marka Omar fursadda keliya u furan waxay ahayd inuu iska dhigo nin la dhacay, inuu iska dhigo Soomaaligaad ma fahamta, in nin la dhacay. Baasaboorkiisina wuxuu dhibay walaalkiis ama qof ay qaraabo isku yihiin amaba lacag money qof buu ka gata 20,000 ama ka badan, 25,000, 30,000 guarantee hadduu Canada qofkaas ka dego. Hadda Soomaaliga ma fahamta? Macnaha baasaboorka uu gatay ama qof qaraabadiisa uu siiyey. Okay, marka Soomaalidu waxay ku maamaadaa, sidee xeero lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. War sidee baasaboorkan u gadataa ama walaalkaa u siisaa, adigana aad u heshaa baasaboorkaagii mar kale adoon dhibaato la kulmin? Marka tan waxay noqotay waddada keli ah ee ay ka fekereen asaga iyo dadkii la qorsheeyey waxaas, ee si dhib yaraanana ay baasaboorkii ku gadan karaan ama qofkii qaraabadooda ay ku siin karaan, ee Omarna uu baasaboorkiisa dib ugu heli karo isagoo aan gelin wax dood ah iyo wax muran ah iyo wax shaki ah. Marka waxaa la yidhi ninkan fanaan buu ahaa, Norway wuxuu ku qabtay kulan, Sweden buu inuu haddana wuxuu rabay ku qabto tour kale iyo music festival. Marka waa lala dagaalay, dadkii la dagaalay waxay ka gooyeen marka baasaboorkii, oo qolyo diidanaa inuu safro oo inuu maarata xaflado iyo festivaallo kale ka qayb gala diidanaa ayaa baasaboorkii ka jeexjeexay. Qolyahaas baasaboorka dhan ay ka tuuri kareen. Soo wax garatee maa? Midda kale, qolyahaas ayagoo is haysta, ayagoo isku dhegan uu soo duubi lahaa, ayagoo isku dhegan oo gurigii joogo, meeshuu booliis ka dalban lahaa, meesha iyada ah uu booliis ka dalban lahaa hadday jiraan qolyo noocaas, isla meesha isagoo taagan inta booliis dalbadu dhihi lahaa, hadda iga qaateen, gurigaani ku jiraan uu dhihi lahaa. Soo wax garateen maa? Marka isagoo jid dhexdiisa wareegaya, war ninka waa waashayeey, war ninka waa xagee ka waashay? Baasaboorkii qaybtii baa loo gooyey, baasaboorkana la dul saaray, khalaas. Isdulsaar haddaa maqli jirtay, isdulsaarka lagu sheegaya waa caynkaas, qaybta dhexdaa lasoo goynaya, lagugu dhejinaya.
Marka Ilaahay aada beerka u dhimane, Soomaali wax badan ma fahmaysa. Xitaa waxay fahmi leedahay xaafadaha localka waxyaabaha ka dhacaya fahmi leedahay. Wax kaleba iska dhaaf, arrimo waaweyn, howlo kale, waxyaaba waddanka ka socda, waxyaabahaas inaad fahantaan waxaa ka horreysa inaad localkiina adinka isfahantaan. Adinkaa laydin dhiibaa laf ama jambal, waxaa danta ugu yar laydin dhiibaa, meel la idiin diraa. Aw ninkii xanuunsanaa? Adinku ma qof taleefankiisa laga haysto waxaad arkaysaan markuu fursad helayna soo duubay video waana kalaas? Waa maya. Marka waxaanoo dhan isku soo wada duub, waxay ahayd arrimo loo sameeyey arrimo dhaqaale, arrimo loo sameeyey arrimo qoys, in qof lagu dhoofiyo baasaboorka ama in la gato. Kolley istaraatiijiyadda ay isticmaaleen ayaa u muuqatay middaan inay tahay midda ugu saxsan. Dadku waxa weeyaan istaraatiijiyo badan bay isticmaalaan. Hadda kuwaan waa kuwaan aragnay oo sawirkii lasoo dhigay banaanka, sawirkiyaa macnaha video ahaan isagoona la tusay, laakiin dadku waxay sameeyaan istaraatiijiyo badan. Sheeko kale aan ka dabageynaya hadda. Marka Soomaalidu waxyaaba badanoo waxaa jira behind scene ka socda, waxyaaba badan waxaa jira aan lasoo bandhigayn oo aan kaamirooyinka iyo muuqaalo lagu soo qaadanayn, laakiin waxaan wax iska caadiya oo Soomaalidu ay jisho. Inkastoo dadka baraha bulshada ku jira ay maaragtay dee horta daacadnimadu way fiicanta oo dadku inay daacad yihiin oo qofka wixii uu sheego laga aamino ay tahay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, haddaad noqotid qof wax kasta aaminaya, waxaa noqonaysaa victim baa noqonaya, aqligaa lagu dheelaa. So waxaa u baahan tahay wax kasta markaa maqashid inaad ka fikirtid, inaad kala saartid. So wax garatay ma adiga qofkan wuxuu kuu sheegaa maqal, laakiin hubi inay run tahay iyo inay been tahay. Soomaaliga hadda ma fahantay? Macnaa wax kasta inaad iska rumaysatid ma haddaa wax kasta iska rumaysatid, waxaa noqonaysaa qof oo victim. Maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Maxaa lagu noqon, maxay noqon kartaa af Soomaali? Qof dhibanaad noqonaysaa. Maxaa yeelay adiga wax kasta waa rumaysanaya, dhibanaad noqonaya. Marka wax kasta rumaysan, laakiin kala saar oo waxa miisaankan saar oo runtooda iyo beentooda kala saar. Soomaaliga ma fahamta hadda? YouTube channelkayga waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid fiidiyoyaal kala duwan, inaad vlog ku aragtid, news inaad ku aragtid, kanoo kaletana inaad ku aragtid. Runtii YouTube channelkayga mar dhowaan sameeyey, sidaa aawadeed weli maanan samayn wax rasmi ah oo aan focuska saaro oo aan maalin kasta kaga soo hadla meeshaan. Marka waxaan tijaabo ku wadaa ma vlogiska, ma newska, ma sidaanoo kaleeto. Runtii bilahan soo socda waxaan go'aansan doonaa wixii YouTube channelkayga noqon lahaa. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay YouTube channelkayga subscribe saar, saasoo kaleetana ee Facebook pagekeygana follow soo dhig. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Bye.